Munaasabadda daahfurka qaadashada kaadhka codbixiyaha doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay guddida doorashooyinka Somaliland waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland, wasiiro iyo madaxda gobolka iyo degmada Laascaanood. Munaasabadda waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, waxaana ugu horreyn hadallo ka jeediyey mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka Somaliland.
Dadweynaha reer Sool oo aan aad ugu mahadnaqano, waxaan leenahay kaadhkiinnii qaata oo sharciyan ku qaata oo qofkii xaqa u lahaa qaato. Kaadhkanu ma aha kii lagu gelayey ama lagu dooranayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenoo keliya. Waxa weeyaan kaadhkaad ku dooranayseen xildhibaanada deegaanka iyo xildhibaanada qaranka.
Maanta komishankan aan afkiisa ku hadlayo waxaa sharaf weynu ah inuu Laascaanood maanta ku dhammaystirayo diiwaangelintii oy Sool iyo Sanaag yihiin labadii ugu dambeeyey lixda gobol doorasho ee aynu rumaysannahay. Munaasabaddu waxa weeye diiwaangelintii aad ka dharagsanaydeen ee soo socotee Burco ka bilaabantay sannadkii hore. Marka ilaa intaa waynu soo soconnay, geedi socod adag buu ahaa. Waa kaadh qaadashadii, wax alla wax kaloo raacsani ma jiro. Hadalkayga waan soo gelgeli doonaa, taasi waa ta guuday tahay. La hadli saddexda xil madaxweyne nimo maagan ee halkaa ay daba fadhiya waa bulsho weynta gobolka Sool ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee ammaanta mudan, ee weligoodba ahaa horseedka wadaninimo iyo wanaag. Socotaan madaxweynenime ninkii Ilaahay siiyaa heli aynu sugno xilligeennu ku ballannay.
Ritoo Jimcaha haddii Ilaahay ka dhigana la kala diro shaqaalaha dhammaan gaadiidka iyo ciidanka ka qaybgeli doona. Hawl maalmeedkii iyo hawlihii oo dhammi waa diyaarsan yihiin, hadday tahay kaadhadhkii oo loo diyaariyo goobahoodii. Waynu ognahay gobolkani wuxuu leeyahay 177 goobood ayuu leeyahay. 177-ka goobood waa loo diyaariyey kaadharkoodii, waa loo xidhxidhay, shaqaalihii way diyaarsan yihiin. Waxaa hadhay oo keliya in la dhigo iyo qofkii xaqa u lahaa inuu yimaado oo qaato kaadhka.
Guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran iyo wasiirada madaxtooyada iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo munaasabadda hadallo ka jeediyey ayaa dadweynaha reer Sool waxa ay kula dardaarmeen in si habsamey ay u qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Maanta jaamacadana ka mid tahay, waddooyinku ka mid yihiin, nabadgelyadu ka mid tahay. Taas waxayna tusisaa in wax kastaba nabadgelyo lagu gaari karo.
Xisbiyadu waa inay la yimaadaan barnaamijyo anfaca dadka oo waxu tara oo hilaadiya halkay maanta joogaan dhinac walba meel ka wanaagsan inaynu ku gaadhno. Xisbiyada umaynaan samaysan yoyootan. Maanta alxamdulilaahi dadkeenna oo ah dad hal abuur leh, hadday dhaqaalo tahay, hadday suugaan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday nabado tahay, dadkeenna oo hal abuurku ku badan yahay darteed waxaynu hore uga marray xagga dhaqaalaha.
In maanta fursadda aanay dayicin mashaariicda ay sheegeen ay ka mid yihiin iskuulka boardingka iyo dhakhtarka iyo waddooyinka. Intooda badan waxaa lagu dhisay kaalmada aynu ka helna dibadda, laakiin maadaama ay xukunka hayaan, SSDF baa ka mid ah, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, USAID baa ka mid ah, SDF, sorry, SDF, Somaliland Development Fund. Laakiin dee wayna u sheegaan shacbiga ilaan mashaariicda horumarineed waxaanu ka helnay kaalmo Somaliland la siiyey.
Waxaynu daah furaynaa wejigii labaad iyo gebagabadii diiwaangelintii codbixiyaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. Goobta aynu joognaa waa Jaamacaddii Ummadda ee Nugaal. Dadka ku guwaabina inay kaadharhkooda qaataan say u codeeyaan. Ujeeddada iyo nuxurku intaasay bay daaran tahay.
Waxaa halka loo yimi kaar qaadashadii. Percentageka aynu ka qaadannay marka la eego waa aad u kooban yahay, haddana waxay tusaale u tahay tirada kaarka qaadatay, tirada isdiiwaan gelisay iyo sida Ay ka muuqata dadkeenna inay ugu heellan yihiin wixii iminka ka dambeeyana inay qaataan inta harsan.